Kadib markii roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho uu saameeyey isku socodka wadooyinka caasimadda, ayaa waaxda gaadiidka ee dowladda hoose Xamar waxay samaysay howlo nadaafadeed oo qashinka iyo carada looga qaadaya qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir. Goobaha maanta howlaha nadaafadeed laga sameeyey waxaa ka mid ahaa waddada Makaal Mukarama. Si loo soo celiyo bilicda waddadani islamarkaana ay u fududaato isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, ayaa howlwadeennada dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysteen in gebi ahaanba waddadaasi laga qaado caradii iyo qashinkii yaalay. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobe, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay jiraan qorshayaal wax looga qabanaya arrimaha nadaafadda caasimadda.
Sida aad u jeedaan, waxaa maanta shaqo nadaafad ah oo howlgal ballaaran uu ka socdaa waddada Maka Almukarama, gaar ahaan ereyada CID da ilaa lambar 4 ilaa hoteelka Maka Almukarama inta udhexaysa. Ujeedku wuxuu yahay saameyntii roobabka ee ka tageen sidii looga muxuu ahaa hortegi lahaa iyo waxyaabihii ay ku reebeen laamiga, ciiddii iyo qashinkii. Aadan ugu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo gawaaridan iyo baalayaashan iyo cagafkan noo soo diray, sidoo kalena naga caawiya badanaa markii ay muxuu ahaa degmooyinka ay la kulmaan caqabado ama culeysyo aadan dhanka nadaafadda iyo muxuu ahaa sidaasoo kale. Waxaa sidoo kale jirta in istaraatiijiyad maamulka gobolka uu ka yeeshay sidii looga hortegi lahaa saameynta ay keenaan roobabka iyo fatahaadda, hadday noqon lahayd biyaha iyo bulaacadaha oo dib loo habeeyey, biyo galeennada oo biyaha laga saaray oo booyado sidoo kale lasoo diray.
Sidoo kale booyadaha biyaha dhuuqa ee dowladda hoose Xamar ayaa dib u furtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee waddada isku xirta eelaboorka Aadan Cadde iyo isgooska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, kadib roobkii da'ay oo sababay in waddadaasi ay noqoto goob biyo degeen ah. Hase ahaatee xilligan isku socodka waddadani waa mid caadi ah. Nuur Saciid Taariid, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.